Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada dhegaystayaal barnaamijkan oo aan uga hadlayno arrimo quseeya xagga caafimaadka. Barnaamijkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay xanuunka loo yaqaano autismka. Sida aan ognahay, gobolkan Minnesota dadka Soomaalida ee ku dhaqan waxaa walaac xoog leh ku haya xanuunka autismka ah oo isagu ku dhacay caruur badan oo Soomaaliyeed. Sidaasoo kalena xanuunkan cabsidiisa ayaa waxa uu sababay dad badan ama waalidiin badan inay kala walaacaan caruurtooda in ay siiyaan tallaalka MMR ta ee loogu talagalay xanuunada ay ka mid yihiin jadeecooyinka. Arrintaasoo sidoo kale dhinaca dowladda gobolka Minnesota walaac ku keenay in dadka Soomaalida uu hoos u dhaco tallaalka MMR-ka, kaasoo keeni kara caruurta inay jadeeca ku dhacdo. Sidaasoo kalena gobolka Minnesota dhowaan waxaa ka dilaacay xanuunka jadeecada ah, taasoo iyaduna walaac ku keenay gobolka Minnesota, dibna usoo celiyey doodii ku saabsanayd tallaalka iyo xanuunka autismka. Haddaba maanta halkan waxaa ila jooga aqoon-yahan Maxamed Saciid oo isagu aqoon u leh xanuunka autismka oo isaguna waxbarasho dheer u galay xanuunkaas. Waxaan jecelnahay barnaamijkan inuu noqdo barnaamij gaara oo aanu xanuunka aan uga hadli doono. Sidoo kale magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka dhacday dhacdooyin xanuun badan, halkaasoo caruur Soomaaliya oo ku nool magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota uu wiil ka mid ah uu ku dhacay webiga, wiilka oo qabay xanuunka autismka. Sidaasoo kalena inan kale oo isaguna yar oo ka mid ah qoysaska Soomaalida ee ku dhaqan magaalada St Cloud ayaa waxa uu ku dhacay barkad. Labada caruurna Allah u naxariisto, waxaana tacsi u diraynaa waalidiintood. Arrimaha ayaa waxay keenayaan dhabahdayada idaacadda ee magaalada St Cloud iyo St Cloud Timesba inaan barnaamijyo gaara aanu ka samayno, annagoo ka wareysan doono dhaqaatiirta, dadka waalidiinta iyo dadka aqoonta u leba xanuunkan autismka iyo sida loogu adeegi karo waalidiinta haysta caruur qaba xanuunkaas. Marka ugu horeeya, Maxamed Saciid, kusoo dhawow TV-ga SBS oo aan programkan aan kasii dayn doono iyo St Cloud Times iyo raadiyaha jaaliyadda Soomaalidaba. Marka hore aad baan gacmo furan kugu soo dhaweynana.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed, fursaddan qaaliga aad siisay, waana dhowahay.
Inta aanan ku bilaabin ama aanan ka hadlin xanuunka autismka, waxaan jeclahay, muddo ayaa dhowr iyo toban sano ku dhowaad ayaanu isnaqaanay. Waxaad ahayd nin wax ka barta jaamacadan weyn ee ku taala magaalada St Cloud, kadibna waxaad u guurtay magaalooyin kale oo aad waxbarashadaadii aad kasoo wadatay, adigoo hadda dib ugu soo noqday magaalada St Cloud. Marka waxaan ku leenahay horta soo dhaweyn wacan oo wanaagsan inaad dib ugu soo noqoto magaaladaada. Waxaad nooga warantaa bal aqoontaada waxbarasho iyo xanuunka autismka aqoonta aad u leedahay. Waxaad la wadaagtaa bal bulshada Soomaalida iyo ama aqoonta u leedahay.
Axmedow, halkan waa taan dhigan jiray St Cloud. Waxaan ka qaatay shahaado 4 sano ah oo finance ah. Runtii wax xidhiidh markaa lale autismka ma ahayn. Waxaan tegey jaamacad ku taala Grand Forks oo la yihahdo University of North Dakota. Iyadana runtii businesskii un baan sii waday, shahaado MBA la yihahdaan ka qaatay. Adigu duruufo kalaa markaa aniga igu soo celiyey in aan go'aansado inaan bal fieldkan maaragtay special needska ama dadka dhibaatooyinku hayaan sida autismka iyo xanuunadan laisku yihahdo developmental delayga ama caruurta dhibaatooyinku ku dhacaan ee ka daaha waktigii korriimada sidii la rabay, inaan specialization u sameeyo. Jaamacaddaasaan markaa galay oo waxaan kasoo qaatay shahaado takhasuskaygu ahaa autismka iyo field iyana la xidhiidho oo la yihahdo applied behavior analysis, oo iyaduna ah ta keliya ah ee runtii hadda la hayo dawo ay leedahay autismka. Autismku dawo caadiya ma leh, laakiin waxa ugu dhow ee lagula tacaalaa waa behavioral training ama qaab qofka loo tababaro bini aadanka ah. Waana fieldka oo iyana la xidhiidhaan soo qaatay, labadaasaan isku soo qaatay.
Waa hagaag. Dabcan qof walba waxbarashadiisa hoose waxaa laga yaabaa jaamacadda hoose inuu wax ku barto, kadibna uu arko baahi kale inay bulshadu ama dadku ay qabaan oo la xiriirta aqoonaha kala duwan. Aad baan kaaga mahadinayaa inaad takhasus ama gaar ah ama fieldkaas aad siisid.
Maxaad nooga sheegi kartaa? Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed xataa xanuunkani inaanan magac loo hayn oo qof walba autismku leeyahay. Dhowaan waxaan arkayay oo aan ku weydiinayay warqad documentiga oo kasoo baxday cusbitaal weyn oo magaalada ku yaala. Qofkii ku turjumayana waxa ugu qoray aamusiye oo xanuun ka dhiga aamusiye, taasoo ay aamus kaliya uusan caruurtu ayan ku dhicin oo dhaqamo badan ama dabeecado badan ama waxyaalaha behaviorka loo yidhahdo lagu arko xanuunkan. Waxaad nooga sheekaysaa, magac ma loo helay af Soomaali ah weli? Mideeda kale, maxaase lagu gartaa oo caruurta dabeecadaha ay la soo baxaan maxaa ka mid ah?
Xanuunkan horta magaca af Soomaaliya waxaan leeyahay weli looma samayn. Magaca aamusiyana waxaad moodaa inuu ka tegayo qayb dhan baa jirta oo caruur dadka xanuunkaasi ku dhaca ah oo aan aamusinba weligood. Yani macnihii horena waa kuwa aan loo garanoo waa noocyada ugu sahlan. Xanuunkan waa spectrum baa leedahay. Spectrum waxa weeye waa wax taxane dheer weeye oo dad aad u ladan oo dadka caadiga aan laga garan ilaa dad aan weligood hadal buu u dhexeeya. Marka waxaad moodaa in qeybtaa ay ka tegayaan dadka ma haddii lagu tarjumo aamusiye. Xanuunkan autism waa qof laba nin baa magacan bixiyey 43-kii iyo 44-kii oo aan isugeyn. Nina nin Maraykan u ahaa, nina wuxuu ahaa nin waddanka Australia la yihahdo, magaalada Vienna ku noolaa. Labaduba magacaasay wada isticmaaleen. Micnihii waa qof go'doona, waa qof xidhxidhan, waa qof aan dhexgal lahayn, waa qof aan bulshada ka xidhxidhan unbay kusoo ururaysaa magacaasi. Af Soomaali waxaan umaleeyaa weli erey dee maaragtay magac maaragtay weli looma helin. Waxaadna moodaa in ereyga ah aamusiya inaanu runtii wada qabanayn, kajgaraynayn xanuunkaas noocyadiisa kala duwan. Xanuunkana waxaa lagu gartaa horta sanadka hore aada looma garto. Xoogaa marka dambe hindsight waxay af Ingiriiska lagu yihahdo, dib marka loo eego waalidku waa yidhahda ama fideoyadii dib loo daawado, ha markaan magaca ilmaha ugu yeedhno nama eegi jirin iyo waxna la mid ah. Laakiin sanadka hore waa waxba lagama garto. Sanadka labaad laakiin marka uu dhammaado, laba nooc weeye autismku. Waa mid ilmuhu aanu hadal oo sidaa uu ku socdo oo laba jirka ku gaadho isagoo aan hadlayn ama aan kelmad iyo laba wax badan aan odhanayn oo da'diisii aada uga dambeeya. Caruurta qaar baa jirta hadasho marka hore oo development caadiya u eg, laakiin markay sanad iyo bar gaadhaan iyo wixii ka dambeeya wax la yidhahdo regression ama dibudhac baa ku dhaca. Marka 2 jir marka uu ilmuhu gaadho ama 2 sano iyo dhowr bilood, ilmaha calaamadahaasi, calaamadahan aan soo sheegi doonaa, waa ku dhan yihiin. Ta koowaad waxa weeye ilmuhu xagga cilad communicationka ah ama isgaadhsiintu waxay noqon kartaa mid hadala iyo mid faraha laga wada hadlo. Taa ciladaasaa ka haysa. Ciladaas waa lagu arkaa. Waxaa ka mid ah inaanu sheeko qofka la wadaagi karin, inaanu waxaan give and take la yidhaahdo oo ah inaad turns, inaad sheekadii kala qaadataan, inuusan ku fiicnayn. Markay xoogaa roonroonaadaan, inaanu hadallada sarbeebta ee idiomska la yihahdo aanu aqoon oo hadalkiisu uu literal yahay. Marka communicationka waxaa ku jira dhibaato. Xagga socializationka iyo bulshanimada wuu xidhxidhan yahay. Caruurta waa ka go'doon, keligiisaa cidlo ku ciyaara. Wuxuu door bidaa ilmuhu inuu keligii toys ku ciyaaro oo aanu caruurta dhex gelin. Markaas saaxiibo male, waa xidhxidhan yahay. Ta ugu dambaysaana waxa weeye wax la yidhahdo movements badan buu sameeyaa, sida matalan gacmaha oo saa yidhaahdo. Qaarkood waxay sameeyaan inuu pacing sameeyo oo qolka dhexdiisa uu ku wareego si kayra caadi ah. Qaar waxay sameeyaan cuntooyin gaara. Waxa laga yaabaa 10 sannadood inuu pizza qaraxa ama roodhi qaraxa uu ku noolaado oo aanu kala go' lahayn oo aanu ka daalin habeen iyo maalin. Qaarkood waxay leeyihiin sensorygana dhowaan baa lagu daray, waan arkayay hadda diagnosiskan ugu dambeeya la sameeyey 2013 waxaa lagu soo daray sensoryga oo ah in had iyo jeer qayla adigaan ku dhibayn uu dhagaha ilmuhu ka qabsado ama inuu u dulqaato waxyaalo fara badan oo dadka caadiga ah dhiba, sida xanuun fara badan ama qabow fara badan. Labadaasna dhibaata taasna ka haysta. Waxyaalaha haddaba causeska arrimahaas marka aan soo yar ururiyo, waqti badan maadaama aynaan hayn, waxaa ugu wacan qeybta xanuunkan maskaxda ku dhacaa. Marka qeybtan hore ee maskaxdeena waxaa la yidhahdaa frontal lobe baa la yidhahdaa. Frontal lobekaas waxay qabataa shaqooyinka soo socda. Waxaa ka mid ah matalan working memoryga ama memoryga, xusuusta muddada kooban ah. Waxaa qabo waa xusuusta muddada kooban ah. Taa carruurtaasi way ka cadilan tahay, waana qaybtana qaabilsan hore. Waxay ka cadilan yihiin waxa la yidhahdaa behavior inhibition oo ah in ilmuhu Qofku aanu maanta oo dhan wax ku celceliyo, adigu aad ka daali qofka caadiga kada markaan is celin karayn, taana way leedahay. Oo halkana iyanaad muddo markaa ciladu inay halkan fadhiisanaysa, impairment halkan ka dhacayna tahay. Waxaa ku jira planning, inaad wax qorshayso, inaad maaragtay organized noqoto oo waxaaga habaysato, hagaajisato, qorshe leedahay. Taana way ku liitaan carruurtaasi, waana halkanaa xukunta. Waxaa iyana jira inability-ga ah qofku inaanu awoodin inuu change u dulqaato. Ilmuhu wuu maraar dilaacaya, isbedelka wuu maraar dilaacaya. Waxa weeye iyadan halkanaa qaabilsan.
Waa sababta carruurta markaa tiraahdo waxay ku ciyaarayaan ka waxay halkan aad ay u diidaan.
Ay u diidaan, uu muraara dilaacaya. Routine buu yaqaanaa ilmahaasi. Routinekaa haddii wax yar aad ka bedesho, wuu qarxaya. Marka uma dulqaadan karo. Waa qaybtan weeye qaybta aan markaa u qaabilsanay. Waxaa ka mid ah self regulation. Matalan ilmo yaro 3 jir inuu meel mall ah ku ooyo waa okay, laakiinse ilmo 12 jir inuu mall ku dhex ooyo marka nacnac loo diido caadi maaha. Marka carruurta noocaas waxaad arkaysaa iyagoo waaweyn oo iskuullada ku ooyaya, waayo self regulationka halkan ay qaabilsan tahay qaybtaa hore ayaa isna ka dhibaataysan. Waxaa ku xiga oo iyana xagga bulshada saameeya waxa weeye impaired theory of mind wax leedahay, oo ah inaanu malahaaga akhriyi karin, inaad cadhaysan tahay in kale inaanu ku garan karin. Taasina khatar bay qofka naftiisa ku keentaa. Inaad i cadhaysan tahay, u ciil qabto, idili doonto in kale haddaanan garan karin, waa khatar, waa survivalka qofka ayay dhib ku tahay. Waxaa jira waxa iyana la yidhaahdo false belief, oo ah matalan qofka autismka Ha, maya, inuu matalan aanu matalan waxaa meel la wada joojinayaa qof autism qaba iyo qof weyn oo adult oo la joogo, researcher adigoo kale Axmed ah, qolka qofkii saddexaad ah.
qalad iska dhaadhiciyo.
Halkaasaa waxaa la dhigayaa toy lagu ridayaa sanduuq, sanduuq madhan baa ag yaala, toyga cas ee sanduuq e baa lagu riday. Axmed oo baxaa lagu odhanaya. Adigu waxaad ogeyd isagoo sanduuq e ku jira, waad baxaysaa. Qofkii adultka ahaa ee la joogay baa qaadaya weynaa, markaasuu sanduuqii kale ku riday. Adigu maad ogeyn moogti. Marka aad soo noqoto la yidhaahdo, haddii marka ilmaha la weydiiyo, qofka caadiga, ilmaha caadiga haddii la weydiiyo aan xanuunka qabin, haddii la yidhahdo Axmed hadduu soo noqdo xaguu ka eegaya, sanduuqii aad ku ogeed buu kuu sheegaya, ila maad ogeyn kan kale waad maqlay. Ilmaha autismka qabaa waxaa lagu yaqaana autismka qabaa inuu yidhaahdo kan marka dambe lagu riday buu Axmed ka baari doona, because xisaabta kuma darsanayo, Axmed ma ogeen. Marka taasi waxay keentaa waxyaalo badan oo ah qofku inuusan iyana fahmin cadhada, dareenkiisa inaanu muujin karin. Waan cadhaysnahay, waan faraxsanahay, waa ciil qabaa, ciilkaambi ma garanaysaa, waxa waan ka xumahay. Waxa iyana Axmed oo ugu dambeeya oo iyana socializationkooda aad u xaniba waxa la yidhahdo deception ama khiyaamada, beenta oo kale. Carruurtaas waa very honest. Waxa weye beentu ma fiicna, laakiin carruurta caadiga ahi 4 jirka been bay bartaan. Beentu waa maxay? Inuu isku daafaco. Matalan homeworkgii kamaad shaqayn, warba ka shaqaysay hooyo, isagoo ka baqay in la dilo.
Haa, buu ku oranaya.
Haa buu ku odhanaya, been buu kuu sheegaya. Laakiin ilmaha autismka qabaa taa wuu ku dambeeya. Had iyo jeerna waalidiinta walaalna waa ka akhriyey, waxa weeye haddaad aragto ilmaha oo autism qaba oo been kuu sheega, waa calaamad wanaagsan. Micnihii mentalizingka waxay yidhahdaan buu micnihii ku jirta inuu maskaxdaada been kuu sheego si uu dhib uga badbaado.
Dhib uga badbaado.
Ha, ta ugu dambaysaan waxa weeye waa theory of weak central coherence. Waxa weeye had iyo jeer qofku readingka oo kale, readingka waad aragtay, waxaa jira main idea iyo detailski. Ilmaha autismka qaba had iyo jeer dhibaatooyin baa ka haysta, learning disability bay wada leeyihiin. Why? Ilmuhu ma arko big picture-ka, wuxuu arkaa oo qur ah waxa weeye detailska. Marka had iyo jeer haddii matalan loo dhibo basal weyn oo maroodi ah, waxaa laga yaabaa inuu dhagaha arko, indhaha arko maroodiga, laakiin basalkaas weyne inuu maroodi yahay aanu ark. Marka big picture-kana ma arkaan. Waana waxyaalaha learning disability-ga carruurta had iyo jeer ugu wacan. Marka haddaan soo koobo, waxa weeye waa xanuun maskaxda ah oo meelahaana aad u saameeya. Had iyo jeer waxyaalaha la arko waxaa kamid halkan aad bay u xoog badan tahay dhinaca visualka, aad bay ugu xoog badan yihiin, dhinacan way ku liitaan. Waxaana ugu wacan baa layidhi neurons badan oo loo baahnaa in carruurta caadiga ah aanay Ha, neuronskaas waxa la communicationka liita baa layidhi maskaxda qaybteeda dambe iyo qaybteeda hore.
Xididada neerfaha.
Hadda waa malaha hadda loo malaynayo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay dadka hadda barnaamijkan kusoo biiray ama dhegeysanaya ama na daawanaya. Barnaamijkayga caawa waxaa noogu marti ah Maxamed Siciid oo isagoo ah aqoon-yahan takhasus gaara iyo waxbarasho gaara u galay xanuunkan autismka, walow jaamacadihiisa hore cilmiyo kala duwan uu bartay. Barnaamijkana waxaad insha Allah aad ka daawan doontaan St Cloud Times iyo waxaad ka daawan kartaa TV-ga SBS la yiraahdo, isagoo codana haddii Ilaahay idmo waxaad ka dhegeysan doontaa raadiyaha jaaliyadda Soomaalida. Waxaad moodaa hadda muddo fara badan anigoo arkayay xanuunkan ama maqlayay xanuunkan, sharaxaada kooban oo aadka u kooban oo aad ka bixisay, inaa waxaan malaynaya aniga ama dad kaloo daawanayaba ay wax badan ay ku fahmeen. Waxyaalaha ay dadku ay aada ugu wareeraan, Maxamedow, waxaa ka mid ah fahanka cunugan yar sababahan uu waxaan u sameynaya. Taasina waxaa weeye aqoon la-aanta ay dadka la xiriirto maskaxda bini aadanka inay wuxuun ay ka gartaan.
Waalidiinta haya caruurta mararka qaarkood waxaa ka qabsada fahmi waa weyn baa ka qabsada oo ay caruurteeda fahmi waayaan. Maxaad haddaad hadda qof waalida aad la hadlaysid aada uga sheegi lahayd caruurta autismka qaba, siyaabaha loola dhaqmo, siyaabaha ay iskugu dayi karaan waalidka inay fahmaan iyo baahidooda gaarka ah?
Xanuunkan horta waa xanuun inta qofku nool yahay ah. Marka xanuunkani ma baxo, laakiin calaamadihiisu marka qofku sii weynaado qaar bixi karaa way jiraan, qaar aad u yaraadaana waa jiraan. Marka horta xanuunkani waa disability qofku inta uu nool yahay ah. Waxa waalidka laga rabaa marka uu ilmaha arko, ilmaha 2 jir marka uu gaadho calaamaduhu way joogaan badankoodu. Ilmuhu horta inaad la orado oo aad dhakhtarkaaga, xitaa haddii aanu ku dhegaysan oo uu ku yidhaahdo midhaha sidan maaha, inaad dhakhtarka ku adkayso inuu kuu diro early intervention serviceska ama meelaha degdega ee loo adeego. Waxa weeye waxaan xanuunkani dawo caadiya male. Waxa ugu dhowee loo sameeya waxa weeye waa ABA da aan idiin sheegayey, oo ah intervention 2 sano ah oo 40 hours ama 40 saacadood wiiga ah oo qaali ah. Insuranceyada badankoodu ma ogoleen ilaa dhowaan, laakiin stateyada badankoodu hadda way approve gareeyeen, way ogolaadeen. Waa inaad ilmahaaga horta la raadisaa service aadan guriga ku hayn.
Wax yar aan kaa dhex galo. Waxyaalaha aad takhasuska u yeelatay oo aad jaamacadda, waxaan filayaa jaamacadda North Dakota u aaday, waxaa ka mid ah ABA barnaamijka. Bal maxaa barnaamijka naftigiisa uga sheegi kartaa dadka? Wuxuu yahay barnaamijka?
Barnaamijkani waa
Ama si ay u fahmaan dadka Soomaalida ah ee haysta caruurta xanuunka autism.
Barnaamijkani waa horta waa training. Waxa weeye xanuunkani waa behaviors la ururiyo dhowr iyo tobankii sano, waxbaa kusoo kordha, waxbaa iska dhaca, dabeecadaha qofku wuxuu sameeyo iyo waxaanu samayn marka ilmaha caadiga ah la barbar dhigo.
Dabeecadaha.
Marka waxaa la sameeyaa had iyo jeer wax badan buu ka dib dhacsan yahay carruurta kale. Marka waxyaalaha waxaa la sameeya ABA dan iyadoo la isticmaalaya aan kuu sheegayo ayaa training ilmihii tababar loo furaa one on one. Qof baa la joogaya wiigii 40 saacadood ugu yaraan 2 sannadood. Marka ilmihii waxyaalihii deficitkii ama uu ku liitay ka maqnaa, hadday hadal tahay, hadday communication kale ama maaragtay ay kalahay dad la hadal, hadday tahay xagga bulshada, hadday tahay xitaa xirfado la baro sida kabaha xitaa loo xidha ha noqoto, waxaasoo dhan baa qofka la baraa. Baahidaysay ku xidhan tahay, qof waliba qofka kale la mid ma aha. Marka waa tababar caynkaasa oo welina dee research, laakiin waa waxa ugu dhow ee la ogaaday ilmaha haddii yaraan lala gaadho, 2 jir oo kale ama 3 jir oo kale, ilaa 5 jirkiisa loo wado, inay u dhowdahay ilmahaas isagoo diyaara inuu iskuul aado, oo way caawisaa carruurta, aad bay u caawisaa. Marka lasii daahiyaba oo matalan sanad kasii lumaba, waxa weeye way adkaatay hadhow systemkaasi inuu shaqeeyo, laakiin waa waxa ugu dhow ee carruurta u shaqeeya hadda ee la hayo ee researchku hadda xaqiijinayo daraasadaha la sameeyey.
Okay, wax waran maxaad ka haysaa? Waxaad tiri waxaa laga yaabaa kaararka qaarkood inayan bixin. Gobolkan hadda Minnesota aan joogno, wax waran maxaad ka haysaa ama wax daraasad ama ku samaysay qaababka loo daweeyo caruurta Soomaalida ee haysataa kaararka caafimaadka ee dowladda? Barnaamijyada ma ogol yihiin se qaar ka mid a barnaamijyadaasi? Waxaad ii sheegtay, horey ugu sheegtay, in waalidiinta cadaanka ama dadka qaarkood mararka qaarkood 2,000 oo qofka dollar uu check ah uu u qoro.
Qorayo.
Marka waxaad iga warantaa barnaamijkan isaga ah, ma ogol yahay insuranceyadu, ma bixiyaan?
Insuranceyadu hadda stateku ha wuu ku mandate gareeyey. Minnesota way ku jirtaa, baryo dhaweed lama qaadan jirin, laakiin waalidiinta Maraykan oo dhan baa dee dadku kacay. Marka lobbying xoog laa la sameeyey. Marka stateyada hadda ilaa 45 baa ugu yaraan Kenani ku jiro Minnesota ayaa hadda lagu khasbay. Waase laga yaabaa maadaama kaar dowladeed uu yahay, kaararka Soomaalida u badan tahay, inaan reimbursementka la siiyo cisbitaalkii ama ciddii wax daweynaysay, laga doorbido ka privateka ah, oo marka adiga waiting list lagu geliyo oo ilmihii aan waa arka carruur 3 sano, 4 sano saa kaga luntay, waa waiting list, weligood looma yeedho. Okay, we will call you. Waxaan noo hubaa inay intaa caruur markay space jiraan carruurta insuranceyada fiican leh ay u yeedhaan. Lacag marka waxan waa businessyo oo dee waxay ku xidhnaanaysaa haddaad kaadh caydheed haysato inaan door bido kaa aniga lacagta badan isiinaya. Marka serviceyada saasaa carruurta Soomaalida ayana la hadha iyo waalidku aan aada u raadinsana oo wixii ay dhaqankeeni uu yahay, hopefully inuu ilmuhu iska ladnaan doono, in ma garanaysaa dib loo dhigo oo taa qudheeduna ilmaha waqti dahab ah bay ka lumisaa.
Waan gartay, waa hagaag. Waxaa jira dabcan aan jeclaan lahaa maanta halkan inay nala joogaan qaar ka mid ah waalidiinta iyagoo haysta caruurtaasi, si ay bal su-aalaha ay qabaan uga weydiiyaan, walow ee dhaqaatiir ay caruurta badankood ay ku xiran tahay, ay ku xiran yihiin. Waalidiinta marar badan waxaa ku dhacda inay niyad jab badan ay kala kulmaan oo caruurta ku saabsan. Waxaa laga yaabaa inay fahmi waa uu ka haysto. Waxaa laga yaabaa, sidaan hadda kuu sheegaya, mararka qaarkood inay dhacaan khatar ku saabsan in caruurtaasi ama in qof looga tago ama.
Ama waalidkii intuu is yidhaahdo adeeg yar qabso inay ay lumaan ama dhibaato ku dhacdo. Waataan sheegaya barnaamijkan markaan bilaabaynay in Allah u naxariistay laba caruura oo reer St. Cloud ahayd, labaduba ay ku dhaceen biyo. Khataraha ay geli karaan maadaama caruurtani maskaxdooda ayan joogin. Waxaad arkaysaa caruurta reera haysta autismka, cunugoo fuulaya armaajada ugu dheer guriga, waxaad arkaysaa isagoo iska tuuraya meel. Maxaad u sheegi kartaa waalidiintu inay ka taxadaraan khatarta caruurtaas markaa iska ilaalin karayn?
Wallahi horta ilmuhu horta tababarku waa muhiim, oo ilmuhu kolley xoogaa wuu hagaagaa, waa la hubaataa, oo ilmaha horta halala raadiyo tababar, waa tababar iyo ha loo sameeyo plan behavior, maarata xagga behaviorka ah. Ilmaha waa in maarata marka qof wixii yaqaano loo keeno, wuxuu eegayaa ilmaha maxaa dhaca intaan wax samayn, muxuu ilmuhu sameeyaa, ilmuhu markuu wax sameeyo muxuu ka helaa, maxay natiijadu noqotaa. Marka qofka waxa ay yaqaano wixii ABA aan kuu sheegaya ahi waxay keentaa inuu qof ilmihii plan. Marka kolley anu waxaan faamiliyada kula talin lahaa ilmaha dhibaatada qaba inay u yeedhaan servisyada xaq bay carruurta u leeyihiin, in ay u yeedhaan dad waxaa yaqaanaa, yimaadaan ilmihii dirsaan, guriga eegaan ilmuhu waxa uu sameeyo, xilliyada uu sameeyo, waxa ka horeeya, kabacdina plan loo sameeyo, waalidkii talo noocaas professional ah uu helo. Taasaa muhiima.
Okay, waa hagaag. Waxaa jirta dabcan dood weyn oo ka socota gobolkan Minnesota gaar ahaan. Waxaa jirtay inuu nin dhakhtar ah uu yimid Maraykanka, ka yimid wadanka Ingiriiska, uu ninkaasoo dhakhtarnimadiisii la sheegay laysanka in laga qaaday, oo looga qaaday kadib markii uu isla xiriiriyey isagoo yiri MMR-ka iyo waxaa wada xiriira talaalka MMR-ka iyo xanuunka autism-ka. Dhaqaatiirtu Maraykanka iyo hay-adahan shirkadaha sameeya dowladda dawada iyo dowladduba arrintaasi way inkirsan yihiin. Meel walba oo bulshada lagula hadlana waxaa la yidhahdaa ummadda Soomaaliyeed tallaalka qaata. Adigu intaad hadda barnaamijkan aad ku dhex jirtay oo aad baranaysay, waa maxay waxyaalaha sababa ama cause gareeya, asal ahaanba sababa xanuunkan? Maxaad adigu aad ka ogtahay? Ama aad is oran kartaa la wadaagi kartaa?
Waa Xanuunkan waxaa la hubaa niyo horta inuu genetic yahay. Genetic waxa weeye dhaxal. Waxaa la hubaa haddii ilmaha mataanaha ay soo eegi inay uga dhow yihiin walaalaha kale. Daraasado badan oo la sameeya taa muujinaya. Marka horta xanuunkan horta dhaxal wuu yahay.
Waa wax caruurta waalidkii uu kala yimid.
Ay waalidka la kala dhaxlo. Labada walaalaha haddaad ilmo leedahay, 10 jeer bay ka badan tahay ilmo xanuunkaa qaba inuu bulshada kale aan ilmahooda xanuunkaa qabin inuu ku dhasho ilmo labaad oo xanuunkaa qaba. 10 times baad uga dhowdahay, 10 jeer. Marka horta waa genetic oo taayada waa xaqiiji, meel baa la dhigay. Waxa meesha yaallaa waxa weeye markaa causes kale ma jiraan. Hadda waataan ku sheegay maskaxdan oo kale waa impairment intaa qaybta hore weliba aad bay carruurta u dhibaataysan tahay, qaybo kale oo weli aan la ogaan baa jiri kara. Xanuunkan autismkuna talaalka uu ka horreeyey. Waataan ku lahaa 43dii iyo 44tii baa magacan la sheegay oo loo bixiyey, lixdameeyadiina tallaaladaa soo baxay. Marka wuu ka daawan yahay, weliba boqolaal sano ka hor xanuunkani wuu jiri jiray, laakiin waa xilligii la gartay weeye 40. Marka xanuunku wuu ka daawan yahay, lama odhan karo wuxuu la bilowday tallaal. Waraaqda ninkaana waan akhriyay 98 uu daabacay, oo isagu wuxuu leeyahay correlation markii MMR-adan iyo 86kii markuu daraasad sameeyey, micnihii isticmaalka MMR-ka iyo xanuunkan sida loo diagnosiskiisa kor bay u kaceen. Correlation buu isagu sheegay, xitaa causation dhaba muu sheegin in waxan cause gareeyaan. Waxaana isbatay, dabeedna waxaana la batay bay ahayd tiisu, ma garanaysaa? Marka hadda waxaan akhriyay ayaan dhaway daraasad la sameeyey cisbitaal la xidhay 80kii oo ku yaalla Ingiriiska oo dhimirka ah. Markii calaamadihii assessment badan lagu sameeyey, dib loo eegay, 800 iyo xoogaa qof baa ku jiray, 300 iyo dhowr iyo lixdan baa xanuunka autism ka qabay. 80kii markii la xidhay hal qof xanuunka laguma diagnose karin. Ma 300 iyo dhowr lixdan baan xanuunkaa qabay markii calaamadihii dib loo eegay. Marka niyo waxaa iyadana kolley loo hubaa oo soo kordhay in aqoontii wixii loo lahaa uu keenay more maaragtay qof caadiyo halka loo haysto oo yar go'doona iyo marka la eego inuu noqonayo qof xanuunkaa qaba. Marka diagnosiska kolley wuu batay. Environmental factors miyay jiraan cause gareeya? Weli cidi ma hubto. Weli wixiina haddaan dee la hubin, research lagu sameyn oo la xaqiijin, dee wixii la sheegay waxay noqonaysaa in dadka la bajiyo.
Environment waxaad ka wadaa xagga
Wax dee environment waxaa noqon karaa irbad lagugu mooday, waxaa noqon kara sun aad waxaad cuntay, wax toxic. Marmar bay waxay sheegaan environmentkan sunta meelaha lagu daadiyaa inay wax kicin karto hooyada uur kale, weliba waa marka ilmuhu uurku jira, maaha banaanka markuu usoo baxo maaha. Waxyaalaha caynkaas ilmaha embryoga halkan markuu develop garoobayo saameyn bay ku yeelan kartaa haddii hooyadu exposure uu jiro waxyaalahaasi, laakiin cid ku sheegi kartaa.
Waxaa jirtay hadda gobolkan Minnesota mararka qaarkood dhaqaatiirtu qaarkood Ay u qoraan ma caruurta mise waa hooyada mise waa labadooda, ma hubo, kaniiniga la yidhaahdo vitamiinka ee vitamin D, iyagoo qaarkood, maadaama adigu hadda naftigaaga environmentalka uu ka mid yahay, qaarkood ay is yidhaahdeen maadaama dadkan ay Africa yimaadeen, Africana ay qorax badnayd, armay jirtaa waxyaalo ay heli jireen jirkooda oo laakiin ay u baahan yihiin. Taas ma iska fikir baa malayn ah mise wax maxaan ku idhahdaa la xaqiijiyey baa jirta oo sababa hadda loogu qoro badana caruurta vitamin D-ga iyo waalidka? Se ma jirtaa waxyaalo, ma garanaysaa, haddii qoraxdaba ay tahay, ma jirta hadda Maraykanka oo kale meelaha qoraxda leh oo kale ma kaga duwanaan karaan halkan?
Horta waxaan u malaynayaa taa vitamin D-ga kolley sababaa la raadiyey. Soomaalidana waan arkay iyada oo meelo la eegay oo laleeyahay dumarka Soomaalidu kuwa autism carruurtooda qabaan iyo kuwa aanay qabin, iyo kuwo Swedisha dumar oo carruurtooda ay qabaan iyo kuwa aanay qabin. Marka dumarka Soomaalidu labadii gruuba way ka vitamin D yaraadeen, kuwii Swedishka ahaa ay qabeen iyo kuwii aan qabin, labada gruuba way ka dumarkii Soomaalida ku yaraaday. Taasi inay sabab u tahay lama garanayo, laakiin kolley matalan midab maaha. Madowgan Minneapolis baa daraasadii halkan laga sameeyey, 61 baa ilmaha, 61diiba mid baa qabay, innagana 32diiba mid baa qabay. Weliba markaasaa kuweenu wuxuu ahaa intellectual disability ay u raacday 70% oo carruurteenu nooca aadka u xun baa ku dhaca. Nasiib darrada inagu dhacday waa taa, ma ogtahay? Marka midab maaha oo dee madowgii inala madoobaa waa kan oo waa aad bu inoo dhaama, xitaa caddaanka iyaga aad ugaga yar. Ilaa iyo iminka waxay u baahan tahay kolley daraasad fara badan oo lacag fara badan la geliyo oo la isolate gareeyo Soomaali meel kulul ku nool, Soomaali halkan joogto dhulka qabow ku nool, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Oo dee daraasadii maanta wax ku baxay $200,000, waxayna ahayd in la ogaado tirada uu qura. Marka daraasadii waa qaali, umalmay dhaqaalaha in la helayo.
Okay. Maalin dhaweyd waxaa lagu qabtay shir magaalada Minneapolis, shirkaasoo ay qabanqaabisay jaamacadda ee gobolka Minnesota, sidaasoo kalena ay baahinaysay idaacadda Voice of America laga baahinayay. Waxaa jiray dad badan oo yimid oo waalidiin ah iyo dad kale oo mutacalimiin ah. Intuu barnaamijkan socdo waxaan isku dayi doonaa bal inaan dhex geliyo qaar ka mid a dhaqaatiirtii, maxaan ku idhahdaa, oo ka hadlay. Waxaa ka mid ahayd oo ka Maama Asli oo iyadu wasaaradda hadda caafimaadka u shaqeysa. Waxaa ka mid ahaayeen dadkii aan la hadlay. Inta uu barnaamijkan socdo, haddii Ilaahay idmo, waxaanu kasoo qaadan doonaa waxyaalo aan dhexgelin doono. Arrinta xagga daraasaadka, dad ka mida waxay sheegeen haddii dowladdu Maraykanka ay lacag badan ay ku bixin lahayd sababaha sababa dadkan ama Soomaalida ama madowga, ay lacag badan ay ku bixin lahayd, in la heli lahaa, I mean, fikir ama clue ama wuxuun sababaha sababaya sababta uu dadkan uu ugu badan yahay ama xanuunkan ugu badanayo. Marka maxaad fikirkaagu yahay in dhaqaale badan, gaar ahaan kambaniyada sameeya tallaaladan la hadalhayo, si ay iskaga saaraan haddayan jirin meesha, dowladda naftigeeda inay lacag badan ay ku bixiso arrintan in loo helo baaritaan badan lagu sameeyo?
Ha, baaritaanka horta waxaa ugu muhiimsan in la ogaado sababta, oo sababta waxa weeye maxaa ugu wacan dadkan inuu xanuunkani ku bato. Marka taasina waxay u baahan tahay in sababtaasaa daraasad badan u baahan, oo u baahan in meelo kala duwan Soomaali degan, waayo genetically Soomaalida waa isku mid, ta Minneapolis degan iyo ta Texas degan waa isku mid. Marka in population ballaaran oo Soomaali ah oo meelo kala duwan jooga in baaritaan lagu sameeyo, la ogaado sida xanuunkani ugu dhaco, waxyaalahaasaa u baahan. Marka sabab la ogaado unbaa wax farta lagu fiiqi karaa in laga qabto, laakiin intaan sababta la ogeyn, dee qofkii waalidkaa waa maraar dilaac, mar tallaal baa loogu sheegayaa, mar wax kaluu eersanayaa. Lama garan karayo waay aynu halkan dadka ugu badan nahay, sababta aynu ugu badan nahay iyo waxa weliba ka ugu xun ee ugu khatarsan uu carruurteena ugu dhaco. Waa arrin ilaa iyo imika aan cidina sheegi karin, runtii cidina ma oga.
Mustaqbalka waa ka samayn doonaa barnaamijyo badan oo arrinta la xiriira, maadaama dhibaatada xanuunka autismka dadka ugu badan ay Soomaali yihiin, taasoo dadka Soomaalida ay u baahan yihiin bal su-aalo badan inay isweydiiyaan waalidiinta noloshooda waxay kusoo kareen iyo hadda micnihii waxaa ka duwan, iyo bal in la ogaan karo xogta dhabta ah waxyaalaha xanuunkan uu sababaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan walaaca ku haysa gobolka Minnesota ee la xiriirta tallaalka hoos u dhacay ee MMR-ta loo yaqaano, oo xanuunada, maxaan ku rahdaa, sida jadeecada ee lagaga hortago. Arrinta noocaas oo kale ah, maadaama Soomaalidu ay ogaad ay tuhun uu ku jiro in xanuunkan ay isla xiriiraan, arrintaasi micnihii see Soomaalida? Marka waan arkay dhaqaatiir u timid oo kala hadashay, waan arkay dowladdii oo kala hadashay, waan arkay cusbitaalaadkii oo kala hadlay, laakiin Soomaalidii ilaa iyo hadda waa lagu kari la'ayay. Maxay kula tahay marka see ciladu
Anigu haddaan maanta ilmo dhali lahaa, waan Tallaali lahaa, waayo tallaalka horta khataro badan buu ka hortagaa. Waad ogtahay cudurro dilaa oo badan buu ilmaha ka baajiya oo la hubo haddii dee la-aantood sida public health crisis baa dhacaya. Ilaa iyo iminkana wax markaan si kasta aad u akhrido, si kasta u baadho, ma jiro daraasad xidhiidh ninkaa qura mooyaane, daraasad tallaalka ku xidhiidhinaysa autismka, waayo autismku wuu ka da'weyn yahay talaalka.
Talaalka.
Ha, wuu ka da'weyn yahay. There's no question, laisku hayo inuu boqolaal sannadood iyo kubaanku samaynta binaan jiray autismka inuu jiray. Laakiin tallaalku uu dhowaan ahaa. Marka muxuu u jiray 100 sano ka hor, 50, 80 sano ka hor intaan tallaaladu jirin? Su-aashaasaa qura kaaga filan. Marka waxaan hadda epidemic-ga ka dhigay ee hadda bahalku aad moodo inuu qarxayna, meel walba aad loo diagnose gareeyo, waxa ugu wacan baa layidhi xanuunadii hore ee matalan waxa laga yaabaa in xanuun kale awal lagu sheegi jiray intaan diagnosiska bahalka aad loo hagaajin. Marka xanuunadii hore way yaraadeen baa layidhi ee maskaxdu, waxaana kordhay kuwii autismka. Marka dadkaasi waxay ka soo go-een yaraaday, autismkay ku darsameen. Marka qof xanuun kale berigi hore lagu sheegi jiray ba hadda autism lagu sheegaa. Waxyaalo badan markaad akhrido baa kaaga soo baxaya.
Waa gartay.
Hay, marka dhiyow tallaalku ma qaba hadda ilaa imika waxaan ognahay la xaqiijiyey ma jiro oo dadka la yidhahdo iska ilaaliya waxaa. Hay.
Okay. Waa hagaag. Dhanka kale, dadka Soomaalida ah waxaad moodaa in ayan helin warbixino badan oo ku saabsan maxaan ku ihahdaa, xanuunadan iyo adeegyada u bannaan iyo waxyaalaha ay leeyihiin. Makula taada maadaama aad hadda magaaladan ay usoo wareegtay, ma kugu jirtaa wax dadaala oo inaad arrimahan bulshada Soomaalida inaad wax kala qabatid, ama aad hadday noqoto aqoon kororsi, hadday noqoto marka adeegyada ay dadka xaq u leeyihiin, wax qorshaha noocaas oo kale ama kugu jiraa?
Waxay igu jiraan iyo qorshe ah kolley de wixii aqoonta aad soo baratay inaad dadkaaga uga faa'iidayso. Soomaaliduna aad bay runtii dhibtani inoogu badan tahay, iskuullada ka sii daran. Marka ilmuhu iskuul years-ka u bilaabo waa dhibaatada ugu badan. IEP-yada iyo waxyaalo badan baa jira oo aan ogahay oo carruurta dhibaato ka haysato, faamiliyada dhibaato ka haysato iyo wixii aan dadku aqoon u lahayn. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, bal waxaan ka fikeraynaa insha Allah oo qorshaha ku jira in bal la abuuro hay-ad u adeegta dadka oo early intervention serviceska, adeegyada degdega ah ay carruurta u baahan tahay ee one on one ka la raadisa oo carruurteenu aanay aada u helin aynu ognahay, xuquuqdooda u dooda, iskuulladana ka caawisa, IEP-yada waliba special educationka ilmuhu halkaas ku dambeynaya, special education in la push gareeyo laga experience badanna waan u leeyahay, waan la soo shaqeeyey. Marka in ilmaha xuquuqdooda loo raadiyo qofka Soomaaliga ah ee iskuulkaladaa dhigta ee IEP ga leh, inaan waalidka ka caawino, u raacno. Haddii ilmuhu waraaqi u timaado leedo ilmahaagii sidan iyo sidan special education buu baahan, in anaga nala soo xidhiidhaan insha Allah. Marka qorshahaasoo dhan hadhow inaanu ka caawino waa ku tala jirnaa.
Haddii Ilaahay idmo insha Allah, annagana waxaan jecelnahay inaan marar badan aanu kugu marti qaadno barnaamijyada, haddii ay tahay raadiyaha iyo barnaamijka TV-gaba, in aad bulshada Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada St Cloud, aad la wadaagtid wixii ku saabsan xanuunka autism-ka qabo, waxay su-aal ka qaba haddii Ilaahay idmo. Inta aan barnaamijkan barnaamijka ku xiga ku kulmi doono, waa anigoo ah Axmed Laari. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Bye.